Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo ka gabagabaysay tababarka guddiyada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo qaabilsan xuquuqul insaanka, kaasoo kor loo qaado xuquuqda aadanaga. Walina goobjoog ku hayay madax ku soo hay'adda UNSOM. Sidoo kale waliba hoolkuna ku suganayay haana ku mid ah ururada bulshada rayidka iyo haana ku mid ah shaqaalaha wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed. Ugu horeyntii waliba goobta ka hadalay haana ku mid ah ka qaybgalayaasha oyoona eedan ku hadaleen dareensha ku eedan iyo wali miiliyo ka baradan.
Xuquuqul aadanaha ku hadalo wayba ku fahmayeen waxyaabo badan oo intaan ka koobo korna xuquuqul insaanka laftiisha qeexitaan shay waxyaabo badan oo dhadhamanaayeen ilaa iyo farqiyaal badan la ka qeexi. Marka iidan ka faraxsan inaynu ku faa'iido. Sidoo kale way inta ku faa'iiday group discussionadii oo la hajeediyay dastuurka laftiisha waxyaabo badan oo maqnaay oo group discussionadan hadda ka dheegi. Eedeedan ka faraxsan inaan ku qaybgalyaalka ku mid nagad waan eedan mahadsantiin dhammaantiin.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeyso, wasiiradda wasaaradda haweenka, xildhibaanada, bahda saxaafadda, arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu taxiya, shalay ayay noo bilaabatay aqoon iswadaarsi iyo tababar isku jiro. Waxbaa la kala faa'iiday. Dadka biniaadanka markay isu imaadaan, hadday wax iswadaarsadaan, ra'yi badan baa ka soo baxayo iyo wanaag. Waxyaabihii laga wada hadlay oo meesha ay ku qoran tahay, maxaa la dhihi jiray, xuquuqul insaanka, amniga, garsoorka, barnaamijyadaas waxaa laga faa'iiday wax weyn. Waxaana wanaagsan in lasii horumariyo oo qof walba wixii meeshaas uu kala soo baxay uu geeyo guriga, uu sii faafiyo, ummaddana uu u sheego wixii wanaag ah. Sideedaba wanaagga ayaa dadka deeqa, xumaantana in la reebo. Haddee waa tii ahayd, maxay ahayd, in xumaantana la iska reebo, wixii maxay ahayd wanaaggana la isfaro. Diinteenna ayaa qayaxaysa. Marka halkaasaan kusoo gaabsanahayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Anada saaxiibada ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo baxda saxaafadda, ururada bulshada guud ahaan, mayba siin lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, mayba eedan ka faraxsanaa barnaamijku in shalay hanin bilaawadi oo mayle raasulan qowadaay guddiga xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddiyaasha iyo qaar ku mid ah mayle raa'is ururada bulshada. Waxyaabaha uun ka faa'iidnay runtii inta maxa ku koobu korna. Maybana eedan ka faraxsanaa isdhexgalka bulshada iyo mayle raa'is baarlamaanka iyo aqoon isweydaarsasho iyo casharo mayle raa'is eed qiimo badan unanta ka qaadani oo khuseeyan qaasilan hormaryan lahay xuquuqul insaanka, lanka wada shaqeeyan lahay, shuruucdii oona silan adkeeyan lahay, isla xisaabtanna silan suubiyan lahay. Mayba eedan ku faraxsanaa runtii barnaamijkan waxa qaban qaawadi wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Saas oo kale maybana mayle raa'is bajetka taabageliyayay hay'adda UNSOM iyo eedan ka faraxsana. Mayba lahaha hay badiyoy xuquuqul insaanka, yani ku doodistiis iyo waxqabad shay hay ballaariyoy. Waxyaabo badan ka faa'iidni, kumid ah isdhexgalka bulshada, aaraa'diyo iyo fikiroosho, xataa waxyaabo badan oo meel raaiso challenge badan oo ku jiran meel raaiso ka faa'iidni. Eedan ku mahadsantiin wasaaradda, wasiirad Fahiima, eedeeda kin ku mahadnagaan adin sameeyay raaiso bulshada adan ka shaqeeya hayta, xuquuqda haweenkana aad meel raaiso ku ololeeya hayta. Ururada bulshada yoon eedeedan ka mahadnagaan siyoon meel raais wasaaradda iyo dowladda baan la shaqeeya hayaan. Ku mahadsantiin asiin lana. Salaamu calaykum waraxmatullaahi taala.
Marwe Fahiimo Cusmaan Cumar mayba waa wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Koonfur Galbeed yaa hirtii tababarkan oo muddo ku socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Labaad Oo mar walba noo suurogeliyo waxaan rabnay inaan sameyno ama aan ku ballanno, mar walbana aan xasuusano, u mahadcelino Ilaahay subxaana wa tacaala. Insha Allah, saad ogtihiin, falanqeyn badan iyo aqoon isweydaarsi, maadaama laga hadlayo xuquuqul aadanaha, xuquuqul aadanahana dee qof walbay taabataay oo bini aadan ah. Waxaan filayaa insha Allah inaad wax fiican laga faa'iiday. Annagana wasaaraddii haddaan nahay haweenka xuquuqul insaanka, in aan xoogga saaro mar walbo inaan badino tareeninada aqoon isweydaarsi lagu sameyn karo, because waxaa imaanayo mar walbo in la ogaado qofka bini aadanka waxa uu xaq u leeyahay iyo waxa uusan xaq u lahayn. Maadaamana hadda oo Ilaahay mahadiisa ay nala joogaan guddiyadii baarlamaanka oo ahaa dadkii sharciga noo dejinayay, taasna waa mahad gaar ah oo aan iyagana ugu mahad celinayo shaqada fiican ay u hayaan dowladda iyo bulshada iyo waqtigooda qaaliga ah ee nagala qayb qaateen iyagoo shaqooyin leh maalmahan. Waxaana farayaa insha Allah xildhibaano idinkana waa mahadsantihiin, bulshadiina idinkaa u adeegayo maanta sharciga u dejiyay inaad tustaan. Anagoo mar walbana kaashanayno, saa wada ognahay, annagana mas'uuliyiinaan nahay, golihii wasiirada iyo baarlamaankiiba, diinta anagoo mar walba xigsanayno, aana ku dadaalayn inaan diinta horta ka hormarin wax walbo, shay walba aan qabanayno ama shay walba oo sharci ah aan waafajayn, waa in la waafajiyaa horta diinta Islaamka waxay waafaqsan tahay. Marka waa idinkaga mahadcelinayaa waqtiga qaaliga ah. Insha Allah waqti kalena waa kuma maanta kuma koobno, way soo socotaa, howlo badanaa jiro aan ka wada shaqayn doono xildhibaano. Waxaan idinka rabaa idinkana garab oo inaan isgarabsano anagoo bulshadeena u adeegayno. Wasaaradda haweenka mar walba waxay diyaar idinla tahay, haddaad tihiin guddoonkii baarlamaanka oo matalaya maanta oo sharcigan dejinaya, in shaqooyin badan aan isla qabano, aqoon iswadaarsi, workshop ha ahaado, si aan horumar maanta Koonfur Galbeed u gaarsiino. Waayo alxamdulilah maanta horumar baan gaarsiisannahay, laakiin inaan hore aga socono. Nasiib waxaan u yeelanay inaan haysano madaxweyne oo maanta oo Ilaahay noo soo diray, maasha Allah, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, aada ugu mahadsan yahay. Sidaa u jeediin hadda dadka meesha fadhiya inay dhalinyaro u badan yihiin, dowladdiina ay ku dhisan tahay dhalinyaro 80% run ahaantii, golo wasiire ha ahaadaan, baarlamaan ha ahaado, agaasimayaal ha ahaadaan. Sidaad ogtihiinna, gaar ahaan annaga wasaaradda haweenka uu garab fiican nagu siiyey run ahaantii. Maalintaa imid iyo hadda isbedelada dhacay waa ujeediin inaan waanta ku leenahay Koonfur Galbeed laba gabdhood oo agaasimo ah ay dowladaha kale aan ka horeyno. Marka taas ma hadda waxaa iskale Ilaahay marka hore, marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa madaxweyne Cabdicasiis, aada ugu mahadsan yahay. Annagana waxaana laga rabaa mas'uuliyiintii u shaqaynayay ummaddaan nahay inaan howshii hore u wadno oo garabkiisa naqano, haddaan wasiiranahay iyo haddaan xildhibaanadii tihiinba, bulshadiina dareensiino in aan tusayno in dowladda ay u adeegayso bulshada, aysan shakhsi u adeegeyn. Because maanta gabar walba meeshaa fadhisa ma fadhin lahayn haddii shakhsi ama qabiil lagu adeegi lahaa meesha. Waxay caddahay in dowladda ay tahay dowlad dhalinyaro ah oo isku xiran oona ka wada shaqaynayo horumarka dalkooda, dal barwaaqan oo haysanaa. Marka insha Allah tacaala waan badsan doonaa, waana kulamadan badanna waa noo dhiman yihiin. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba xusuustiisa ha lagu daro, ha la xusuusnaado, cabsida Allana ha lagu daro. Waan noo xiran yahay trainingkii. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maslax Saala Moxamed, Maslax Raage, Raadiyo TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.